Manchester United ayaa suuqa ugu jirta inay hesho weeraryahan la buuxiya Marcus Rashford dhanka weerarka, waxaana la ogyahay inay xiriirkii ugu horeeyay la sameysay naadiga Burnley si ay u ogaadaan haddii uu heshiis suurtagal yahay. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Netherlands Weghorst ayaa u dhaqaaqay Burnley heshiis 3 sano iyo bar ah oo uu kaga soo biiray Wolfsburg maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga Janaayo 2022-kii, laakiin wuu ka tagay wuxuuna ku biiray kooxda fadhigeedu yahay Istanbul ee Besiktas amaah hal xilli ciyaareed ah xagaagii hore, isagoo u dhaliyay laba gool. Weghorst waxa uu amaah ku joogaa Besiktas waqtiga la joogo, heshiis kastana wuu adkaan karaa sababtoo ah waxay u baahnaan doontaa labada kooxoodba inay ku heshiiyaan inay go'aan ka gaaraan amaahda Weghorst. Weeraryahanka ayaa dhaliyay mid ka mid ah goolashii ugu yaabka badnaa ee Koobka Adduunka, isagoo dhaliyay goolkii barbaraha ee dhamaadkii ciyaartii Netherlands ay la ciyaareen Argentina ka hor inta aysan Holland ugu dambeyntii looga adkaan rigoorayaal. U dhaqaaqista amaahda ayaa loo maleynayaa inay diiradda saareyso United suuqa kala iibsiga ee hadda, iyadoo la doonayo in dib la isugu soo laabto arrinta ciyaaryahanka xagaaga markaasoo ay jiraan fursado badan oo la heli karo. Waxa ay xagaagii hore suuqa ugu jireen ciyaaryahan leh astaanta Weghorst oo kale, waxay sidoo kale xiiseynayeen Sasha Kalajdzic iyo Benjamin Sesko. Isagoo hadlayay Jimcihii, Ten Hag wuxuu sheegay inuu u baahan yahay inuu keeno weerar xoojiya Marcus Rashford isagoo Anthony Martial uu ku dhibtoonayo maareynta weerarka. Martial waxaa soo wajahday dhibaato xilli ciyaareedkii kan ka horeeyay, waxaana uu awoodi waayay inuu dhammaysto 90 daqiiqo xilli ciyaareedkan, taasoo sababtay dhaawac soo gaaray. Martial waa la bedelay toddobadii kulan ee ugu dambeysay sababtoo ah ma maareyn karo culayska, ayuu yiri Ten Hag. Tani waa sababta aan u raadineyno weeraryahan kale. Ma aha inaan ku tiirsanaano isaga, culayskiisa jireed ma ahan hadda mid aad u sarreeya oo uu ciyaari karo maalin kasta 90 daqiiqo. Marka waa inaan taasi kala hadlo isaga. Waxaan ku jirnaa heer hooseeya waqti xaadirkan sababtoo ah tayada Anthony Martial ayaa aad muhiim ugu ah haatan ciyaarteena. Dhaqdhaqaaqiisa, kubad ilaalintiisa, cadaadiskiisa, yaanan iloobin taas. Sidoo kale Marcus Rashford wuu ka faa'iideysanayaa taas, marka kama welwelo in Marcus kaliya uu goolal dhaliyo sababtoo ah waan ku qanacsanahay ciyaartoyda kale sidoo kale waa ay dhalin karaan. Ma ahan Anthony Martial oo kaliya, laakiin Antony ayaa dhaliyay gool 3-1 kulankii FA Cup-ka ay kaga adkaadeen Everton. Bruno Fernandes sidoo kale aad ayuu u awoodaa inuu gool dhaliyo. Christian Eriksen ayaa abuuri doona fursado, wuxuuna sidoo kale awood u leeyahay inuu goolal dhaliyo, sidaas darteed waxaan haysanaa ciyaartoy badan oo awood u leh inay dhaliyaan goolal.